أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihi hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Insha Allah haddii hore aad subscribe-ka iigu saarinna, muxuu ahaay, marka ibarad ii saar insha Allah. Intaadan i baranin ka hor ha ii saarin hadduu Ilaahay yiraaho. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Waxaa idinka mahad celinaa walaalaha commentiyada waqti walba iisoo qoro, yacni positiveka ah, quruxda badan, garab istaaga leh. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sidaa title kusoo aragteen, muxuu ahaay, waxaan rabaa insha Allah inaan barnaamij uu soo geliyey Sheekh Maxamuud Abu Dalxa, Ilaahay ha xifdiyo, in aan analyse ku sameeyo. Waxaa islahaaday barnaamijkii aa iga sugayseen ee maalmahan aan soo waday, yacni saddexdii beri oo lasoo dhaafay, maalmihii ka horreeyey waxaan wadnay in aan yacni nimankii aan bilawnay. In badan walaalaha way iga soo codsanayaan: "Naciimo, nimankii maxaa u joojisay? Maa soo wadid sifaadkii?" Sifaadka macnaha nimanka ay leeyihiin ayaa noo socdoo qabya noo ahaa. Waxaan hore usoo baranay sifaad aad u fara badan, kala duwan kala duwan oo dumarka ay leeyihiin. Subxaan Allah, qof walbana aan ku waaninay, haddii waxaas markaas aad yacni ku sifowday, iska sax, wixii aad leedahayna xoojiso oo waraabe. Sifaadkii marka nimanka aan kasoo sheegnayna qayb waa soo baranay, qayb kala noo dhineed. Barnaamijkii maanta anoo yacni ku talgalgeyga iyo kalendarkeyga uu yahay in aan maanta soo gudbiyo, yaa waxaa la ila soo share gareeyay ugu yaraan lix qofood ay isoo gaarsiiyeen. Qofkii ugu horreeya muuqaalkan iisoo diray wadanka Australia oo iiga soo diray. Waxaan leeyahay aada amaadsan tihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalkii aan soo waday yacni hal meelay u socdaan. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay maanta marka insha Allah in aan Sheekh Maxamuud Abu Dalxa aana iraaho Ilaahay ha ku xifdiyo. Sidaad baraha bulshada macnaha aad uga warqabtid waxyaabaha ka socdo, uga adeegaysid bulshada, subxaan Allah, jazaak Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilaahayna ha noo badiyo macnaha inta adig kula mid ah bulshadooda waqti walba ka warqabo. Macnaha ka warqabidda waa la wada yahay, dadkii inay muxuu ahay culimo wada yihiin isma yacni kalama dhacaan, laakiin waxyaabo kale waxaa jira fardhuudhuubnaan kaleento oo meelaha maanta Soomaalida laga weerarayo oo ugu dhibaato badan oo bulshada laga haysto baraha bulshada waa. Marka ay culimo kasta ee baraha bulshada ka warqabo waxyaabaha ka socdo oo markay sas u arkaan iyagu ka falcelinayo, yuu Sheekh Abudalxa uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha ku xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Muxuu qaabilsan yahay marka? Waa wax badan oo ani laftirkayga maanta aan arrintaas ka ogaaday aa jirto oo ah inaanan ka warqabinba muxuu ahaay Warda Xaashi ninkeedi, in Warda Xaashi ninkeedii la raadinayay, baadigoobkaas la raadinayay. Abudalxa wuxuu yidhi marka baadidii ayaan soo helay iyadoo socoto oo sax ah, waana talaa, waa idiin sidaa. Sifaadkii markaas Warda Xaashi ninkeeda uu lahaa oo dhan yacni uu soo bandhigay in badan, muxuu ahaay. Sidaa daraaddeed marka waan jeclaystay barnaamijka inaan analyse gareeyo oon idinla wadaago, kadib idinkana aad caqliyadiina quruxda badan aad ku dhagaysatiin, ku daawatiin, falcelinna idinkana aad kasoo bixisiin, si arrimihii ay u noqdaan arrimo ballaarto. Danta laga leeyahay waxay tahay intii muxuu ahay uu shiiqa soo yiri asaa soo yiri oo macnaha muuqaalkiisa yuu kasoo daawanaa qofkii markaas doonayo kale. Sifaad aad u fara badan, qurux badan, diiniyan ahoo mid walbaba aayadeeda iyo daliilkeeda ay wadato yuu ka soo sameeyey muuqaalkaas. Qofkii rabo marka meeshaasuu kasoo daawanaa. Ani midda aan ka hadli rabo waxay tahay maxaa laga baranaa, muxuu ahay, intaasoo sifaad marka idinla wadaago. Wixii way ballaarinayiin, qof walba wuxuu u diyaar garoobaa siduu haddii uu dumar yahay oo gabar yahay oo soo korayso, macnaha waqtigan qaangaarka oo fiirfiirinayso, rabta inay nin xulato, ay doorato, in ay wixii ay ku xulan laheyd hore loogu sii sheegay oo ay meelahaasoo dhan meelihii ay ka fiirin laheyd. Subxaan Allah, waxyaaba fara badanoo macnaha la rabay in hore hore loo ogaado waa oo gabar walbaba ay kusii diyaar garoobi laheyd. Nin kastana oo muxuu ahaay maanta guurdoon ah uu booskaas siduu ku buuxin lahaa, haddii marka hore uu isu malaynaya isaga qofka Wardaxaashi ninkeeda waa aniga.
Ilaa mid kasta wuu rabaa maho baadida la goobaya, nin walba wuu rabaa inuu noqdo, laakiin sifaadkii uu ku noqon lahaa hadday wax qabyo ka yihiin, intaan shiiqa uu soo sheegay iyo in ka badan inuu raadsado wuu ku qasban yahay. Haddii uu raadsan waayo, ma noqonayo Wardaxaash ninkeedii marka oo la raadinayay. Maasha Allah, horaan usii baaray oo arrinkan meesha uu ka yimid, okay, in la raadinayay iyo waxii oo dhan markuu shiiqa ka hadlay waan soo helay oo leeyahay yaan asal ahaan usii raadiyay arrintan meesha ay ka imaatay. Abwaanad Ayaan Kaabo ayaa iska leh, muxuu ahaay, erayada iyo muxuu ahaay arrintan soo bandhigideedii markii hore in ay soo yacni ay ka hadlayso qof ay baadigoobayso, ay leedahay macnaha Warda Xaashi ninkeedii. Iyadana waan soo daawaday, shiiqana waan soo daawaday. Marka intaas horrecay ahayd oo aan rab inaan ku fahansiiyo waxyaabaha aan rab inaan ka hadlo. Shiikh sifaadkii uu soo qaatay oo kale, macnaha ninka uu ka hadlaayo Wardaxaashi ninkeedii waa nuucaas, waa nuucaas, waa nuucaas, sifaadkii uu bixina. Nin walbana macnaha markuu nuucaas ku sifooyo yuu noqon karaa yaa laga wadaa. Insha Allah wuxuu sii ballan qaaday shiiqa inuu soo gudbin doono wardada laftirkeeda qofkii ay tahay. Kama hordhaceyna marka, insha Allah asaan ka sugayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa muuqaalo ay bulshada aad ugu baahanta, sababtoo ah markii bulsho waa la weeraraa la yidhaaho, waxaa laga weeraraa, subxaan Allah, dhanka muxuu ahay meelahan hadda shiiqa uu taataabtoo kale aadaa looga weeraraa bulsho. Haddana social mediaha aadaa dhibaato loogu sii qabaa oo macnaha bulshadii meelaha akhlaaqdeeda lagu luminayo waa nuucaas oo kaleento. Waxaan u baahannahay marka cid walba macnaha uu soo gaaro waxyaabahan quruxda badan, wanaagga inay sii gudbiso, si dadkii ay u noqdaan dad yacni udunun waaciya, dhag un wax maqasho haddana weelayso. Oo sababtoo ah waxa markii ay wax badan, wax badan, wax badan qofku uu maqla oo maalintaas oo dhan wax fara badan uu maqla, laakiin waxaa la leeyahay hal wax oo yacni qalbigaada, damiirkaada u gudba ee qalbigaada taabto, kaas waay kan adi ninku bedeli karo. Oo maxaa yeelay famaa yasilu qalbak maa yabqaa la leeyahay, macnaha wixii qalbigaada gaaro waxa kugu baaqi noqonayo, haddii aad qaldaneed ku saxaayo, haddii aad muxuu ahay hurdaysa hurdada kaa kicinaayo, haddii aad isbedel doon ahayd isbedelka aad ku helaysid, waa wixii qalbigaada galo. Ee maahan macnaha wixii aad maqashid ama maskaxdaada ay ka falceliso. May kooga horo qalbiga ay wax walba oo adamiir alcaadifi, macnaha adakaa alcaadifi aa la yidhaha, markay gudahaadaas oo qalbiga mashaacirta asaa ka turjumo. Ilaahayna in badan wuu noogu soo celceliy oo macnaha wararkayga maalin walba aan soo gudbinayo way ku jirtaa, macnaha qalbiga, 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 qalbiga maxaa loo dhahaa, muxuu ahaa, maxayse wax u fahmaynin, maxay qalbiyadooda wax u fahmaynin? Ilaahay taasuu leeyahay, qalbiga wax ma fahmaa. Marka haa, wuu fahmaa, sababtoo ah mashaacirtii iyo dareenadii wax fahmi lahay oo dhan halkaas ayay dhex yaalin oo qalbiga. Sidaas daraaddeed qalbiga markii wixii ay sas u taabtaan waa marka ay intay maxanaha baxaan wixii oo dhan ay hormoonadii ay uu taabto, dareemadii hormoonadoo dhan ay kacaan. Horaan uga soo hadlay in badan, waa ka warqabtiin. Kadib ay maskaxda markaas kadib qaadato, ka falceliso, markaas kadib waa marka ay suurtagal wixii ay noqonayiin. Laakiin kowga hore maskaxda inaan wax ku shubaan rabaa, maskaxda inaan wax fahansiyaan rabaa, maskaxdeyda wax ma maqasho, maskaxdeyda wax ma xifdiso, maskaxdeyda. Qalbiga waa meesha oo muxuu ahay ugu muhiimsan oo qofku wax uu ka qaadan karo. Waxaan rabaa marka insha Allah shiikh intii uu soo qaato kale, waxaa wuxuu yiri nin waayo yiri mas-uul macnaha caaqil ah, muxuu ahay, dhadignimada garanayo, macnaha qofka dumarka ah marxaladaha iyo waxyaabaha iyo siday isku babedelaysa iyo jirkeeda in ay uur qaadayso, inay caado ku dhacayso, inay nuujinayso, inay waxaasoo dhan nin yaqaana, akhlaaq leh, diin leh, cafis badan, deeqsi ah. Waa nin macnaha go-aan qaadasho badan, waa nin jilcan oo garab jilcan oo u raaricin og, nin macnaha cudurdaar bixiyo, sidoo kale nin macnaha rijaal ee mas-uul ah, garanaya macnaha wixii u roon iyo wixii kaleento, ixtiraam leh, nin macnaha intaan subxaan Allah aada uga faaleeyey, wax fara badan uga sheegay adduunyo iyo muxuu ahay adduunyada aan u hogaansamin ee adduunye raacaan ahayn, ee wixii u arka aan iska raacaynin. Sidoo kale wuxuu dhahay dhaqan wanaagsan, social media tusaale ahaan uu usoo qaatay. Waxaa kaloo muxuu ahay soo qaatay macnaha waa qof wuxuu yiri cadaalad, macnaha haddii uu qaldamo iyo haddii laga qaldamo waxyaabihii jecel inay tawaasun ahaadaan oo cadaalad ah oo sinaan iyo cadaalad macnaha garanayo yiri wixii uu macnaha uu sameynayo iyo meesha uu Ku nool yahay, zamanka uu nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay. Intaasaan ani aan hadda aan kasoo khulaasayey, way ka fara badneed oo intaan waxaan usoo khulaasayey waxay tahay garanaya samanka iyo meesha uu ku nool yahay. Meesha macnaha haddii qurba joogtoo kale waa lagu ba la dhahaayo, midaasay soo galaysaa oo aad iyo aad u waxaysan. Rijaalnahe waama kasoo hadlay waxyaabaha laga rabo kale, maa macna alqawaam, muuqaal aad u dheeraan kasoo sameeyey. Maxaa marka Niciimoy aad rabtaa hadda maanta inaad arrintan ku siyaadisid? Waxaan rabnaa ku siyaadiyey insha Allah. Shiiqa wax walba asaa dhamaystiray, laakiin waxaa jira qof walbo arrintaan raba inuu sameeyo. Marka wiilashii aan rabaa inaan la hadlo, gabdhihiina aan la hadlo. Intaasaan rabaa insha Allah inuu muuqaalkayga uu qaabilsanaado. Gabar kasta ee hadda doonaysa inay guursato in ay muxuu ahaay sifaadkan oo dhan ay iska hubiso oy iska ilaaliso, si sahlan aysan muxuu ahaay halhalo iskugu ridin. Sidoo kale muxuu ahaay midii hadda haysatana, midii hadda haysato Warda Xaashi ninkeeda oo la wada raadinaayo, oo muxuu ahaay dadka dhan ay dhahayiin Warda Xaashi ninkeeda xataa waxaan rabaa inaan u noqdo minyaro la wada raadinaayo. Adigana haddii shalay aad arki weysay nicmooyinkan farada badan ee ninkan Warda Xaashi ninkeeda ku duugan ee gurigana kuu joogo oo aad arki weysay, inaad dhuuqsatid, labada gacanna aad ku qabsatid. Subxaan Allah. Ko waay taas. Gabdhihiina waan la hadlay. Hooyooyinkii maanta haystay oo Ilaahay uu ku manaystayna ina iyagana ay dhuuqsadaan oo si sahlan macnaha guryaheena aysan ku burburin, ay ahaadaan guri tiirarkiisa aad loo idleeyey. Wax walbo marka waa la ilaalinaa la yidhaha, ama waa dhidibadaa loo aasaa, ama waa lagu heenaa, ama wax walbo waxay u baahan yihiin macluumaad. Macluumaad midda aan raba inaan soo jeedo waxay tahay nin kastoo raba inuu noqdo Warda Xaashi ninkeeda, nimankii aan la hadlaa, wiilashii aan la hadlaa, nin kastoo raba inuu maqaankaas iyo darajadaas qiimaha leh uu istaago, waxaa looga baahan yahay ugu horeysa waxay tahay cilmi, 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 cilmi diini, cilmi maadi, labadaba inuu ka dhisan yahay oo macluumaad ku filan uu haysan karo. Shiiqa wuxuu ka dhawaajiyey, uu yiri macnaha gabadha gabar ahaanteeda, dhadig ahaanteeda nin garanayo uu yiri mogta. Dhadig ahaantii waxaa soo galaya marka habka macnaha anatomy ahaan jirkeeda, biologinen, chemically waxa ka dhex dhacayo oo muxuu ahaay hormoonadeeda iyo habka ay isku bedelayihiin, qofaan garanaynin oon ka warqabin wuxuu leeyahay iska yaalyaalaa ka batay, wax kale ma dhahaayo. Laakiin hadduu aqoon u leeyahay markaasuu u garaabi karaa, uu muxuu ahaay uu ogaan karaa. Maxaana lagu gaari karaa? Qofkii inuu baxas raadiyo, inuu cilmi raadiyo, inuu wax barto. Adduunka maanta alxamdulilah meesha uu maraayo wax walba way fudud yihiin. Qof si gaar ahaaneed dhahaayo ani waxaan qarash uma hayste, ani waxaan waxyaabo kaleba waa daawataa marka qaarkeed. Waxaa lagaaga baahan yahay marka hawshaan mas-uuliyadeeda aad qaadi rabtid diyaargarow ay u baahan tahay, diyaargarow aad u xoogan. Aabihii maanta aan sifaadkaas lahayn ee raba inuu kusoo baxo Warda Xaashi ninkeedana waxaa looga baahan yahay waqtigaan xaadirka inuu fadhiga ka kaco, oo badanaa 40 sanaan gaaray, maxaan aan ka gaaraa? 40 jir qofka markuu gaaro waa marka ugu fiican oo la rabo inay xikmadiisii oo dhan ay soo xaadirto. Waa marka la rabo inuu mas-uuliyaddii oo dhan uu si fiican uga soo bixi karo. Waa marka la rabo, subxaan Allah, inuusan dib u fiirinin 40kii sano ee dhaafay, dhedheel uusan u fiirinin. Haddii aad faashil aheyd iyo haddii aad guulaysatayba, markaad dib u fiirisidood la fadhiisatidood, wax iga khibrad iyo cashir weyn kugu sugan oo aanu kuu dhaqaajinaayo horay wax ku baraayo. Soo fiiri, isla fadhiisa maalmaha qaarkeed 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Nimankii aan la hadlaa, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo qaado, adi kaligaa iska fadhiisid, dib u fiiri dhalinyaronimadaadii, muxuu ahay markaas soo koraysay, nuucii oo waqtigu kugu dhaafay, cashiro aad u fara badanaa kugu jiro. Koo waay taas, yani cilmi diini, cilmi maadi, labadaba inuu ka dhisnaado ninka doonaa inuu noqdo Warda Xaashi ninkeeda. Labo, diyaar garow ayaa lagaaga baahan yahay. Qof kastoo rabo inuu guur hadda guursado, booskaas gabadhaas ninkeeda la raadinayo uu noqdo, ninkaas ku sifoobo, diyaar garow waa looga baahan yahay. Oo qofka markii muxuu ahaay mas-uuliyad uu qaadayo asoon diyaar ahayn mas-uuliyad ma qaadi karo. Nin mas-uul ah, nin rijaal ah markii la leeyahay, waa horta diyaar garow. Ma soo diyaar garoobay? Hadduusan diyaar ahayn, uusan soo diyaar garoobin, wax uu qaban karo ma jirto. Macnaha oo taas waxaa daliil u ah, tusaale ahaan nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyiga 40 jir ah loogu soo dejiyey. Markii lagu soo dejiyeyna isla markii orod bax ee dig lama dhihin, wax walbo waa loo sii cadeeyey, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi muxuu ahaay: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha almuzammil, qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqis minhu qaliila, wzid calayhi warattil alqur'aana tartiilan." Maxaa loogu xiji? "Innaa sanulqi calayka Qawlan thaqiilan, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Micnaha intaas yar haddaan dul istaagno, waay aa sidaas loo dhahay keliya aan sharaxano. Macnaha alxamdulilah, diinta inaan barano aaday muhiim u tahay, oo waxyaabo fara badan oo muxuu ahaay qofka markuu aqriyo uu keligiis ku tadaburo, uu si fiican macnaha uu isu sixi karo, oo qaladaadkiisa iyo waxyaabaha uu fududaysanayo iyo adduunye raaci shiiqa uu ka dhawaajiyey iyo dhaqan xumada iyo waxaasoo dhan ka reebayaa jira, oo ay ka mid tahay aayaddan hadda, innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila. Qof walba wuu aqriyaa oo anaga naga mid. Maalin inaad fadhiisatay ma dul istaagtay, ma tiri waay nabiga loo yiri sala Allahu calayhi wasalam innaa sanulqii calayka qawlan thaqiilan? Innaa annaga sanulqii waxaan kugu soo yani ridaynaa fiiriya ama aan ku saaraynaa calayka dushaada qowlan qowl, qowlkaas oo thaqiilan culus. Muxuu la culus yahay? Miisaaniyadna wato, macno weynna wato. Qof marka aan diyaar garoobin ma qaadi karaa mas-uuliyaddaas iyada ah? Waa maya. Kooga horena yani diyaar garooba muxuu ahay aayadda ka horeyso, kac qumi leyla ilaa qaliilan, waqtigii aa wax uu qaban lahay, waqtiguu wax aqrin lahaa, waqtiguu samayn lahaa, wixii o dhana loo sheegay. Yaa ayuha almuzammil qumi leyla ilaa qaliila nisfu aw inqis minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiilan. Markii lasoo diyaar gareeyey oo layidhi sas u diyaar garow, kadib aa layidhi innaa sanulqi calayka. Waay aan intaan oo dhan oo diyaar garow aan muuji kuu dhehaynaa oo samey aan kuu dhehaynaa? Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan, macnaha qowlka aad xambaari doontid ee yacni lagugu soo dejin doono ayaa ah mid aad u culus. Muxuu la culus yahay? Miisaaniyad iyo macno weynuu wataa. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo doonayo inuu noqdo Warda Xaashi ninkeeda, mas-uuliyadaa laga rabaa. Mas-uuliyaddani ana mas-uul, ana rijaal, ana kan, ana kan ma ah. Mas-uuliyadda iyada ah waa inay macno iyo miisaan gaar ahaaneed ay kuu wadato. Kadibna mar alla markii aad mas-uuliyaddaas qaadid ee aad diyaargarowgaas muujisid, shaydaan oo dhanaa kugu soo baxaayo, cadow oo dhanaa kugu soo baxaayo. Maxay ku leeyihiin? Alla kii waa la addoonsadaa, alla kii oo markaa sifaadkan aa yeelatid, shaydaanaa kugu soo baxaayo iyo qaar shaydaanka kabihiisa la xirtay. Ilaa shaydaanka kabihiisa qofkii xirtay waxaa la yidhi wuu kufaa, oo maxaa yeelay kaba ka waaweyn wa. Laa tattabicuu qudwaati shaydaan uu yidhi Ilaahay, waman yattabic qudwaati shaydaan fa inahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Faxshiga iyo munkarka bes uu amraa shaydaanka. Kabihiisa marka qofkii gashto oo raadadkiisa raaco wuu kufaa. Shayaadiintaasoo dhanaa kugu soo baxaysa oo ahaa asxaabtaadii horo. Maxay kugu samaynayiin? Saan ma ahaan jirin, maxaa laguu bedelay? Maxaa saan laguu yeelay? Allah ma la sixiray? Maxaa lagu qabtay? Maxaa lagu sameeyey? Waa ninka macnaha Wardaxaashi ninkeeda noqonayo, gurigiisa iyo ilmihiisa iyo danihiisa iyo shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa inuu hiigsado, ixtiraam iyo akhlaaq iyo diin maadiyan intaba uu bursado si uu gurigiisa u badbaadsado oo mas-uuliyaddan Ilaahay hortiisa lagu weydiinayo amaamulahay uu uga soo baxo. Markuu bilaabo waxaa la leeyahay Allah ukuma maugu fadhiya, maxaa ku fadhisaa? Shayaadiintii banaanka u taataagneed yaa afaarahaas bilaabaysa. Oo sababtoo ah Nabi Maxamedba markii Ilaahay intaan uu kusoo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, maxay yireen dadkii muxuu ahay kasoo horjeeday? Waxaa la yidhi Allah shalowba caadi iska ahaay, maanta markii oo waxa uu sheeganayo macnaha oo diinaa laygu soo dejiyey iyo saas uu dhahaayo, dhib iyo mashaqayba u keeneen. Waa kan harsala, waa kan dhibaataysan, waa kan muxuu ahaay rafaadka ku nool, waa kan muxuu ahaay nasiinadii oo dhan ka tagaye mashaqadan iyo shidadan uu madaxa la galay. Saasaa loo fasiray. Adi markaad danahaada iyo muxuu ahaay mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray si macno ah oo mas-uuliyad leh oo miisaaniyad leh, macno weyn iyo qiimo iyo Ilaahay hortiisa in mas-uuliyaddan lagugu warsanayo, intaas markaa usoo jeesatid, waxaa lagu leeyahay nuucaas oo kale oo macnaha mashaqow la galay gacnaha ama kaaguu isu gooy, ibtilaa heshay, imtixaanu faraha la galay. Nabiga markay saas yidheen sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayaa ka jawaabay oo markay yidheen mashaqo isu gooy, kanuu isu gooyey, oo qofka markii mas-uuliyaddii uu u diyaar garoobo, diyaar garow uu muujiyo, dadkii kalaa kusoo yaaca oo dhahayo ama kaag iyo mashaqo iyo dhibaato iyo subxaan Allah nasiina la-aanaa lagu ridaa la yidhi nabiga. Nabigu wuu soo Ilaahayaa usoo jawaabay, Ilaahayaa soo jawaabay, nabigu usoo jawaabay sala Allahu alayhi wasalam oo dadki la hadlay oo yidhi macnaha Daaha, bismi illaahi araxmaani araxiim, Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Daaha suuradda muxuu ahay micnaheeda aan dul istaagna aayadda ugu horeysa oo kale, Siduu Ilaahay ugu jawaabay markay arrintan ku bareeshar gareeyeen oo yireen mashaqow galay ama kaaguu galay, dhibaatuu galay, nasiina waayaa ku dhacday, wixii uu sheeganayo ku dhibtooday markii la yiri, Ilahay wuxuu yidhi: maa anzalnaa, maanan kugu soo dejinin, calayka, dushaada, alqur'aana, qur'aankii kugumaan soo dejinin, litashqaa, macnaha inaan aad ku dhibtootidoo si aad ugu dhibtootidoo kugu dhibaataynood harsan waay uu kugu dhaco kuguma soo dejinin. Subxaan Allah, Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay muxuu yidhi marka? Ilaa tadkiratan liman yaksha. Qur'aanka tadkira waa waano dadka dhan. Horta wuxuu u yahay, subxaan Allah, qur'aanka dadka dhan wuu quseeyaa, wuu soo degi soomaan ah, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Ilaa waa lasoo khulaasayna maho, ilaa tadkiratan liman yaksha. Ilaa maaha macnaa tadkiratan waa waano yuu u yahay siyaado ah weliba liman yaksha, qofka Alla ka cabsanaayo oo in lala xisaabtamaayo og ayuu u yahay waano si gaar ahaaneed siyaado ugu ah. Marka Wardaxaashi ninkeeda waa nin la rabo inuu mas-uuliyaddaasoo dhan markuu qaadayo diyaargarowgaasoo idil laga rabo, dadkan shayaadiinta ahee kusoo yaacayo nuucaas ula hadli doonane uga jawaabi karo, asoo aayado qur'aan u daliilsanayo mas-uuliyaddan inay tahay mid amaamullaahi laisku weydiinayo, si ay dadkii kale xataa wax ugu qaataan markuu asaga wax u sheego. Marka waxaa waaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan in aan kusoo gabagabay hadduu Ilaahay yiraaho. Maxaan dhahay? Cilmi diini iyo maadi inuu ka dhisan yahay aaday muhiim u tahay, xataa jirkiisii uu ka warqaba oo muxuu ahay caafimaadkiisa ka warqabo, oo qofaan asaga iska warqabin caafimaad ahaan inuusan muxuu ahay cid kale waxba uma qaban karo. Maxaan dhahnay? Cilmi diini iyo cilmi maadi labadaba inuu yaqaan, diyaar garow aad u fara badan laga helo, kadibna qof caafimaadkiisa ka warqabo. Nin aan caafimaadkiisa ka warqabin cid kale ma ogaan karo, oo sababtoo inuu agressive noqdo, xanaaq fara badan, dagaal fara badan, ixtiraam la-aan, waxoo rabo iskaga hadlo, muxuu ahaay qashinkii iyo wixii la cunayo, muxuu ahay drugs-ka ahaa inuu isticmaalo. Waxaasoo dhan maxaa keena? In macluumaadkii caafimaadka uu ku ilaashan lahaa ay ka maqan yihiin, amaba haddii dhagka maqal ay ku yihiin ay qiimo u laheen. Qofka wixii qiimo u leh oo qayimkiisana uu garanayo wuu ilaashanaa. Marka waxaa la rabaa ninka Wardaxaashi ninkeeda noqon doono amaba raba sifaadkaas inuu yeesho, waxaasoo diyaargarow oo idil ayaa laga rabaa. Dadka soo weerarayana maxaan dhahay? Inuu u noqon karo tabliiq oo macnaha si madaxiisa ay ku qaadan doonaan inay guryaha muxuu ahaa ay dhaqi doonaan. Hadday hore u dhaqaayeenna ay muxuu aha badanaa way isfasahaadiyaan dadka oo waa lisa saameyna. Saameynta uu ku yeelan doono ayaan rabnaa marka inay noqoto ciddii la saaxiib aheyd, hadduu dhalinyaray guur doon yahayna inay guur qurux badan uu u diyaar garoobo. Hadduu nin markii hore ilmihiisa iyo dayacayay oo macnaha aan mas-uuliyaddaas kasoo bixi karin uu ahaana, uu noqdo Wardaxaashi ninkeeda, yacni inuu ninkan kale uu jiido si guryaheenii oo dhan ay u noqdaan guryo qurux badan. Oo maxaa yeelay erayada iyo waxa maanta dhan qof walba uu maqlaayo way fara badan yihiin, laakiin waxa aan rabnay inaan dadka ku saameyno waxa ugu muhiimsan waxay tahay kelimadda midda aado qalbiga oo miftaaxiisa aan helno, in qof walbaba ku gaarsiino qalbigii inay gaarto, insha Allah. Wax kastoo rabtid inay ku bedelaan waa inay qalbigaada ay taabtaan. Oo subxaan Allah, qisadii macnaha Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu arrintaanay muxuu ahaa ay ku jirtay, taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Marka siirada aan barano, insha Allah, axaadiista rasuulka aan barano sala Allahu alayh wasalam, diinta aan barano. Qof kastoo dumar waxaan u dardaarmaa macnaha suuratu Nisaa, muxuu ahaa suuratu muxuu ahaa Axzaab, suuratu Nuur. Subxaan Allah, way ku korinayiin tafsiirkeeda aad xooga u saar. Nin kastoo muxuu ahaay oo rijaal ane, subxaan Allah, suuratu Maa'ida, suuratu muxuu ahaay Albaqara, waxaasoo dhan axkaam cilmi ah oo qofka korinaayo, kadib ka dhigaayo shaqsiga maanta qof walba uu doonaayo, raadinayo, qur'aanka kaa dhigi karo. Waa inaad barataa, insha Allah. Caafimaadka aan ku wada dadaalno. Waxa waaye nimanka dhammaantood Soomaaliyeed ee codkayga uu soo gaarayo, waxaan u dardaarmaa qof walba caafimaadkaada ka warqab. Adduunka maanta waxa waaye, subxaan Allah, prostateka ugu yar waa qanjirka ragga ay qaaska u leeyihiin. Waa xanuunada maanta ay Soomaalida nimankooda aysan ka warqabin oy u dhamaadaan, ay u malaynayeen mar walba inay kaadida ku xiran tahay, laakiin qanjirkaas dhibaato ka socota ay tahay.
Waan kasoo hadlay muuqaalada channelkeyga kale, adigii sababa in badan uga hadlay. Qanjirkaas wuxuu maanta ku jiraa kaalinta labaad ee ragga ay u geeriyoodaan. Haddaa ka warqabtin iyo haddii kaleba, caafimaadkaada dib u daawo, isu fiir, fadhiiso, ka warqab hormoonadaada. Qof caafimaad qabo yaa qof kale hogaamin doono. Qof caafimaad qabo yaa ilmo caafimaad leh soo saari karo. Qof caafimaad qabo yaa gurigiisa iyo ilmihiisa noqon karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Intaasaa ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gudbiyo, hadduu Ilaahay yiraaha. Dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide, waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.